Ololahan oo ay gacan ka geysanayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, islamarkaana talooyin dhinaca sharciga ah lagu siinayo bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi, ayaa maanta ka bilowday xaafadda Islii. Barnaamijkan oo ay fulinayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sharciyaqaano ah ayaa lagu soo beegay 12-ka bishan Diseembar oo ku beegan maalinta xuquuqda adduunka. Boqolaal ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi ayaa maanta lagu arkayay goobta, kuwaasi oo qaarkood la siiyey talooyin bilaash oo ku saabsan sida ay ku heli karaan xuquuqdooda dhinaca sharciga ah ee la xiriirta arrimaha maxkamadaha, hay'adaha socdaalka iyo xuquuqda shakhsiyadeed ee dadka qaxootiga ah ee ku nool dalkan Kenya.
Waa fursad qaali ah, fursad normally lacag lagu bixiyo waaye, laakiin dhallinyaradan maanta is soo saaray oo maaragtay ay fududeeyeen embassy-ga Soomaaliya, waxay go'aansadeen in dhallinyarada iyo Soomaalida iyo waalidiinta Soomaalida oo Islii joogto ay fursaddan qaaliga ah u soo gudbiyaan. Waa fursad qaali ah oo xagga sharciga ah, wixii ku saabsan sharci ee maaragtay idinka caawinayaan.
Maadaama aanu nahay Soomaali, maaragtay, waxaan xaq u leenahay waddankan intaan degannahay. Xaq maaragtay Kenyaankii kale ay leeyihiinna waan leenahay. Aan Soomaali si u nahno, haddaan Kenyaan ku dhalanay, haddaan Soomaaliya ku dhalanay, kuddi xaqayna waa isku mid. Marka waxaan ummaddii Soomaaliyeed oo Islii degan u sheegaynaa intay si fiican isoo bixiyaan oy maaragtay ka faa'iidaystaan exercise-kan ama shaqadan aan ka wadno Islii.
Madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo dhankooda goobta joogay ayaa kula dardaarmay dadweynaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ololahan oo ahaa mid muhiim ah.
Documentskan aragtaan, brochureskan, waxa uu ka hadlayaa oo tusaya qofka waxyaalaha laga caawin karo, hadday noqon lahayd qaxooti, hadday noqon lahayd qofka ganacsada iyo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan inay ka soo qayb galaan barnaamijkan oo yimaadaan oo weekendiyada lagu sameynayo Islii, si ay markaa u bartaan xuquuqda ay leeyihiin, sharciga waddanka wuxuu qabo, qaxooti markaa tahay, ganacsata markaa tahay, guri haddaad degan tahay, arrimihii wixii sharciga ku saabsan oo dhan iyagaa diyaarinaya, iyagaa idin caawinaya. Marka annaga waxaan safaarad ahaan waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay yimaadaan oo ka qayb galaan.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.